Istikfaartu, Ilaahay dembi dhaafka la weydiistaa, waa laba shay. Had iyo goor markaynu istikfaar sheegayno, dembi dhaaf baynu ku fasirnaa, laakiin ma aha af Carabi ahaan, wuu ka ballaadhan yihi say culammadu u sharxaan. Waayo, waxay leeyihiin istikfaartu dembi aad rabto in lagaa dhaafana way tahy, waxay kaloo tahay bay yidhaahdaan jabraanu naqs iyo ictidaarna way tahay bay yidhaahdaan. Camalkaaga wixii ka dhinnayo addaada Ilaahu intaasaan awooday, adigu ii dhammaystir, iyo ictidaar. Istikfaartu markay cibaadaadka daba dhacdo waa sida tan, oo cibaadaadka iyo daacaadka waaweynee layna faray oo dhan waxaa daba yaalla istikfaar. Maalan, xajku waa arkaanulislaamku ka mid yihi, cibaadaadka la sameeyo kuwa ugu waaweyn buu ku jiraa. Goob la istaago, goobaha ugu waaweynee bini aadam Ilaahay caabudaya istaagana Carafa ka mid ah. Markaad Carafo istaagtay ee Ilaahay maantoo dhan weynaynaysay ee baryaysay baa Ilaahay wuxuu ina yidhi: "Uma afiiduu min xaysu afaada annaas wastakfiru Allaha in Allaha ghafuurun raxiim." Istaaga baa Ilaahay yidhi halka dadku istaagayo. Qurayshi waxay odhan jirtay: "Xaramka annagu ka bixi mayno, Carafi xaramka way ka baxsantay, markaa Muna iyo intaan xaramkaanu joogaynaa." Waxaa la yidhi: "Baxa oo taga halka dadku istaagayo, oo weliba halkaa markaa istaagtaane soo dareertaane dib u soo noqotaan, waxaa camal samayseen oo dhan waxaa ku dartaan istikfaar" baa Ilaahayna leeyahy subxaana wa tacaala. Yacni xaj innagoo ku jirna baynu ka dabageynaynaa maxay? Istikfaar. Waxaa layna baray oo uu nebigu ina baray calayhi salaatu wasalaam, salaadda markaynu tukanno waxa koowaad aynu qabannaa waa maxay? Nebi Maxamed markuu salaamo naqsado, kow, saddex jeer buu odhan jiray: "Astakfir Allah, astakfir Allah, astakfir Allah." Ma macsi buu samaynaya oo ka astakfirulaysanayay? Maya, salaad buu ku jiray. Laakiin waa maxay? Wuxuu leeyahay: Ilaahu, xaqaagii weli maan gudin, anigu intii aan awoodayay waan sameeyey. Waynu soo dadaallo, weysaysanno, soo kacnayo, Ilaahay hor nimi, Ilaahay waa is hortaagnay, intaynu awoodi karaynay waa dadaallo, waa samaynay, laakiin waxaynu rumaysannay marar badan baynu baxaynay oo qalbigeennu meel kale jirnay, mar baynu waxaynu akhriyaynay ayna fahmaynay, mar baynu adduun iskaga mashquulay, haddana salaaddaynu wadnay. Dabeetana waxaad leedahay: "Ilaahu, intaasun baan maanta awoodaye, intaa iga aqbal." Waxaad ka dabageynaysaa markaa maxay? Istikfaar. Markaad salaamo naqsatayba waxaad leedahay: "Ilaahu, xaqaagii maan gudanin." Istikfaartani waa ictidaar markaad raacinayso.